Sheekh Shariif Sheekh Axmed banaanbax weyn baa ka socda. Mucaaradkii dhammaan islahayn Xasan Sheekh Maxamuud bay lugaha iyo jilbaha qaban doonaan. Boorar bay soo qorteen, waxayna xilligan u doodayaan gabar dowladdu dhaqan celin u samaynayso oo iyadu si xun wax u dhaliishay oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj.
Ka jooji hantida aad doobaysa, jooji dastuurka aad la dhuumatay, soo celi.
Waxaan maqli jiray karis xun iyana ku waxla. Raggaas tabartoodii intaas noqotay ayay isleeyihiin Deni, Axmed Madoobe iyo Ciro, dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo jilbaha dhulka ha u dhigaan. Waa ragga hal abuurkoodii uu dhan uu noqday Sacdiye Bajaaj. 4 beri oo ay la shirayeen odayaasha Hawiye, oo ay iyagu shirayeen, oo ay shirar qabanayeen, ugu dambeyntii guriga Sheekh Shariif ayay dhexdiisa ku bannaan baxayaan, boorar ayay wataan. War xataa ma awoodi waayeen inay bannaanada magaalada ay boorarkaas kusoo bandhigaan iyagoo bannaan baxayo. Gabadhaas xataa raganimay ahay. Qol bay isku soo xireen, guri bay isku soo xireen, halkaasay ka bannaan baxayaan. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Kiiska Sacdiye Bajaaj waxaaba ku filanba ninkan siyaasiga ah oo loo yaqaano Cabdisataar oo kasoo jeeda beelaha Raxanweynba oo ku filanba. Wax 20 musharax ay boorar usoo qaataan maba ahanba.
Musharaxiintu Sacdiya Bajaaj leba ka hadlaayaan. Meesha aan ka sugaayay inay ka hadlaan shaqooyinka yaryarka anaa ku filan. Yarkan Soomaali Cable ka tirsan, Cabdixafiid iyo dadkan oo u baahan in maaragtay loo gurmado oo dhallinyarada ah ama laga gardaran yahay ama ayaga ay wax maageen, waxaas yaryarka musharax looma baahan. Sacdii Bajaaj anaa soo damiinan karo. Habeen hore gabar oo Murursada xabsiga dhexe ku dhashay aan kasoo bixi xabsiga, $1500 ayaa ka bixinay.
Dhowaan la xiray.
Xabsiga dhexay ku dhashay ayadoo 2 bilood uur leh ayaa xabsiga gashay, 7 bilood ay xabsi ku jirta, $1500 moobeela ku dhumay.
Maxaa mobeel keliya ku dhumay?
Moobeel keliya ku dhumay.
Ilaahu rabbiyo ha naceebay. War Axmed Madoobe iyo Deni iyo Ciro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laf cad bay toobin ku hayaan. War raggan Muqdisho aada u dirsateen ee aada leedihiin isku aragti baan nahay oo Xasan Shiikh bay jilbaha dhulka u dhigi doonaan, wallaahi bayna waxba la joogin. Bal idinku Soomaaliya, farqiga u dhexeeya mucaaradkii Farmaajo ka hortagay iyo mucaaradka Xasan Sheikh wajahaya, bal idinku qiimeeya. Raggii Farmaajo ka hortagay ee Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex jiray waa kuwana. Xasan Sheikh keliya ka maqan oo madaxweyne noqday. Maskaxdii iyo hal abuurkii filimadii Muqdisho madaxweyne Farmaajo lagu faramaroojiyey banaanka keenaysay wuxuuba ahaaba Xasan, waana ninka kasoo dhex baxay. Waxa kale waxay ahaayeen dameeridhaan raacday, meeshay iska madmadoobaayeen, wax ay la joogeen haba yaraatee ma lahan. Wanakaa ninkii markuu ka dhex baxay ay xataa laba erey isku aadin laayihiin. War intee Ilaahay wax badiyey oo Xasan Sheekh maanta lagu dhaliili karaa Soomaaliyeed? Intee Ilaahay wax badiyey oo mashruuc oo annagu aan abaabuli karna oo Muqdisho dhexdeeda Xasan Sheekh Maxamuudna lagu fashilin karo, iyagana wax ku noqon kara? Bal intee qof baa dowladda u xiran, ama dulmi ha u xirnaadaan ama siyaabo kale lagu haystaa? Maxay soo kordhinaysaa Sacdi Bajaaj? Haddaba dowladda Soomaaliya waxaan fariintan u diraya waxay tahay: Sacdiye Bajaaj nimanka ha laga badbaadiyo. Sacdiye Bajaaj mar horaa la qabtay, waa la sii daayey, haddana mar labaad baa la xiray. Markan saddexaad haddii la sii daayo, nimankan iyagaa dili doona, waa xaqiiqo. Sidii Ikraan Tahliil oo kale waxa macquula inay iyagu dilaan. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh, nin aan geed geli jirin looma galo, nin geed soo geli jirin looma galaan maqli jirin. Waa nin yaqaan xeeladaha. Gabadhaas mar saddexaad haddaad sii daysaan, adigaa isdilay. Gabadhaas nimankaa way dili doonaan, waa xaqiiqada rasmiga ah. Waxaana cadiya inay iyagu dirsadeen. Haddaba karays xun iyana ku waxla ragga mucaaradka ee Xasan Sheikh la loolamayo, ninka isla Xasan bay wax ka qaadi karaanow ama Xasan bay wax yeeli karaanow, waa ragga hal abuurkoodii noocaas noqday. War bal qeybta hoose aragtida nagula wadaagay.